Kulan wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo faaqidaadii wararkeenna. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa hadduu eebba uu idmo Caliyare Cali oo xilkii laga xayuubiyey iyo rag kale oo aada u fara badan. Sidoo kale waxaad qodobadeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka baaqsaday inuu ciyaaraha adduunka ee dalka Qatar ka furmay uu ka qayb galo. Wararkuna waxa ay sheegahayaan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khadar si hoose ay iskugu dhacsan yihiin. Qodobadeenna iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku faaqdi doonaa wararkeenna, waxaana isha ku hayay saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaheena guuda. Gooni, kusoo dhawow.
Saaxiibkay mahad, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada isbedel ayaa lagu sameeyey, waxaana xilalka laga qaaday Caliyare Cali rag ugu horeeya. Baryahan lasoo dhaafayna way foolanaysa dowladda federaalk Soomaaliya inay xilal ka qaadi doonto raggaasi. Marka waxaa ugu horeeya, waxaa la magacaabay ilaa dhowr qofood, waxaana mudane Cali Maxamed Guure, Maxamuud Guure loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaa kaloo la magacaabay mudane Maxamed Axmed Diiriye Yaboh, ninka loo yaqaano, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga. Waxaa kaloo la magacaabay Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada. Mudane Axmed Maxamed Jimcaale, gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ayaa isagana loo magacaabay. Mudane Faysal Caraale Afrax oo asagana xogayaha guud ee gobolka Banaadir noqon doono. Intaasoo qofood ayaa la magacaabay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wareegtadan kasoo baxday, wuxuuna sheegay in isbedelkaas uu dhacay. Marka maamul gobolka Banaadir berihii lasoo dhaafay waa la sheegaya in isbedel la sameyn doono, waana Caliyare iyo raggaas kalena way galaafatay. Dad fara badan ayaa waxay leeyihiin maxaa Caliyare loogu daray? Marka madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa ayay ku jirta in Caliyare Cali xilka laga qaado, in siyaasiyiin kaloo fara badanna maamul walba markuu yimaadana isbedel ayaa ku dhaco. Marka waxaa kaloo ayagana la sameyn doonaa gobolka Banaadir 17-ka degmo, saddex ka mid a shalay ayaa xilalka laga qaaday. Waxaa kaloo xilalka laga qaadi doonaa 14-ka soo hartay. Isbedel ayaana ka dhici doona gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Madaale ayaana kaasaana duqan magaalada Muqdishona ah ayaa wuxuu leeyahay dhammaantood xilalka ayaan ka qaadi doonaa, isbedel ayaana dhici doona. Marka dowladda federaalk Soomaaliya waxay bilowday xaalufintii, waxaana hadda la qorsheynaya maalmaha soo socdo in rag kaloo fara badan laga qaadi doono oo nabadii nolol dowladooda la soo shaqeeyey. Waxaana ugu horeeya gudoomiye, waxaa ugu horeeya ninka la yidhaha Odawaa, waxaa kaloo ku xigo isheeg Xijaar iyo Biixi iyo rag kaloo fara badan oo saraakiil yaryar, ayaga dhammaantood xilalka laga wada qaadi doonaa. Marka dowladda waxay isku bedeli doontaa dowlad dhamajideeda, mahadow.
Gooni, dadkan xilka laga wada qaaday dhammaantood waa dadkii hore dowladdii Nabad iyo Nolol lasoo shaqeeyey. Dadkaas maxay sababsadeen inay xilkooda ay waayaan oo laga qaaday xilkoodii? Sababta keentay ma xisbigii Nabad iyo Nolol ee hore ee talada hayn jiray inay la aragsi loogu dhacsan yahaybaa, misene shaqo ahaanbaa loogu dhacay? Dadkan maxaa dhammaantood xilka looga qaada?
Horta raggan nabad iyo nolol ayaa baresharka kama nabad iyo nolol ahaan xilka loogama qaadin, laakiin Dhami Jadiid ragga ka tirsan ayaa waxay leeyihiin rag fara badan oo Dhami Jadiid taageersan oo taageerayaashin ahaa ayaa joogo. Marka waxay fiicnaan lahayd in Dhami Jadiid laga wada dhigo meesha. Marka saas ayay qorshaha ku yimiday. Madaxweynaha muddo fara badan ayuu celcelinayay inuu iska dhaafo ayuu damcay, laakiin waxaa aada bareshar u saaray ra-iisul wasaaraha iyo rag kaloo wasiiro ah iyo xildhibaano iyo rag kaloo fara badan oo Dhami Jadiid ah ayaa waxay ku cadaadeen madaxweynaha inuu isbedel siyaasadeed sameeyo, maadaama uu wadanka hadhow loo baahan yahay in lagula xisaabtamo Dhami Jadiid dhexdeeda wixii ka dhaco in ayaga lagula xisaabtamo. Marka wuxuu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay in macnaha amniga iyo nidaamka isbedel inuu yimaado waa qasab, in mar walbana qof ayaa la bedeli doonaa. Laakiin hadda sidii loo malaynaya hore kamuusan bedelin, mayna sababsabin dembiye ay galeen, laakiin isbedelka iyo nidaamka socdo ayaa micnaha galaaftay dadkaasi. Inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Caliyare Cali waxaa loo bedeli karaa deegaano kale, barnaamijyo kale ama shaqooyin kale ayaa loo dhiibi doonaa. Marka dadka saas ayay saadalinaya, maadaama Caliyare Cali iyo hadda dowladda Soomaaliya aysan isku dhacsaneen, laakiin waxaa la leeyahay xil kale ayaa loo magacaabi karaa sida qorshaha uu yahay hadda, sida wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin ma ahin sabab nabad iyo nololaa tihiin ahaan loogama qaadin, laakiin isbedel ay dowladda Soomaaliya ayadu degsatay ayaa loo bedel raggaasi.
Waad mahadsan tahay, Gooniyow. Madaxweynaha wuxuu hadaladiisa hore ku jiri jiray inuu dadka uun beegsan doonin oo wax kala sooc iyo wax ama aarsi ku samayn doona uun samayn doonin, laakiin arrintan hadda markii la fiiriyo, marba haddii dadkii dowladda hore lasoo shaqeeyey xilka laga wada xayuubin hayo oo caruurahoodii shaqa la-aan iyo beriis la-aan ay hadda kusoo fakatay, waxaad moodaa aarsigii oo yaro farsamaysan oo reemagaaleysan inay hadda dowladda hadda joogtaa ay bilowday. Qodobka haddii aan horey ooga sii soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday ama uu ka baaqsaday in uu ciyaaraha adduunka ee wadanka Qatar ka furmay Uu tago, arrintaas oo lagu sababeeyey in ay Khadar iyo dowladda hadda joogta ayn isku fiicnayn, maadaama dowladda hore Nabad iyo Nolol ay la shaqeyn jirtay Khadar, haddana Xasan Sheekh Maxamuud weli ayn si fiican ayn isku fahmin. Ma arrimaha iyo kuwo kale waxay yihiin hadda aada looma caddayn karo. Cabdiow, muxuu sababtan arrintan Xasan Sheekh Maxamuud kaga baqsayneen?
Horta Xasan Sheekh Maxamuud World Cupka laga furay Qatar waa lagu casuumay, dadka inay furaan laga rabay ayuuna ka mid ahaa, laakiin asagu wuxuu ku andacooday in micnaha uusan hadda uusan ka qaybgeli karin ciyaaraha adduunka, maadaama dagaal uu ku jiro, asaguna uu qorsheystay inuu booqdo gobolada Soomaaliya, jiidda hore dagaalka uu tago, maadaama ururka Al-Shabaab dagaal ba aan lagula jiro, ciidamada iyo saraakiisha Soomaaliyeed inuu dhiirigeliye ayuu ku mashquulay. Taas ayuuna kaga cudur daartay inuu tagay Qatar. Laakiin madaxweynaha sidii loo magacaabay marna muusan tagin dalka Qatar. Waxaana dadku ay leeyihiin xurguf siyaasadeed ayaa udhexeyso, maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar isku fahmeynin qaabka loo wajahayo ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay iyadu ogoshahay in ururka Al-Shabaab dagaal ku tirtirto, laakiin dowladda Qatar waxay diidan tahay in Shabaab lagu tirtiro, maxaa la yihahdaa, dagaal, oo waxay ogoshahay in wadahadal la galo, iyadoo saraakiil iyo xildhibaano iyo dad badan oo wasiiro ah ku bushgaraynaysa in dowladda, xataa madaxweynaha Soomaaliya ku cadaadinaysa in dagaalka aan lala gelin ururka Al-Shabaab, laakiin xaaladdu la qiimeeyo oo waxna la xeeriyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Marka dowladda Qatar iyo madaxweynaha Soomaaliya meesha iska aragsiin waa halkaas. Maha Salaad waa tii loo yeray oo Qatar tagay, kadibna wadahadal dheer kabacdi oo fariin loo soo diray madaxweynaha inuu dagaal ka daayo ururka Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaabna wadahadal ay galaan, dowladda Qatarna ay dhexdhexaad ka noqon doonto. Marka madaxweynaha halkaas ayuu shakiga ka qabay, wuxuuna ku diiday in World Cupka ishagu ka qayb gala. Arrimahaas ayaa ka mid ah, laakiin asagu wuxuu cudurdaar kaga dhigay maadaama dowladdiisa ay dagaal ku jirto inaysan hadda diyaar u ahayn. World Cupka waa la bilaabay maanta, waxaa lagu bilaabay wadamada Qatar iyo Ecuador, waxaana 2-0 ku badisay Ecuador, inkastoo gool saddexaad laga diiday dowladda isheeg Ecuador oo iyadoo 3-0 ku badan lahayd. Marka World Cupkin waa furmay, xamaasad gooniya ayuuna leeyahay World Cupka mahadow. Sanadkan isbedelo kale oo fara badan ayaa lagu sameeyey. Dowladda Qatarna sidii loo maleynayo ma aha, waxyaaba badan oo qalad ayay joojisay. Waxaa kaloo dhacay in 58 558 qofood oo soo muslimeen oo dadka gaalada ee wadamada ka qaybgalaya iyo taageerayaasha ka mid ahaa inay soo islaameen. Marka farxad weyn ayay tahay. Waxaa kaloo la rajeynaya in dad kale kumanaan ku gaaraya inay kusoo islaami doonaan dalka Qatar markay arkaan dhaqamada islaamka iyo dadka sida wax loo maamulayo. Marka wax isbedel waaweyn ayaa ka dhacay. Dowladda Qatarna waxay diiday dadka qoomuluudka ah inay halkaasi lagu soo bandhigo waxyaabaha fantasiyada iyo barnaamijyada lasoo bandhigaya in lagu daro waxyaabaha qoomuluudka iyo waxyaabaha dadka gaalada Christianity waxa in lagu daro ayay diiday. Marka dadka dad curyaamina kamid ah waxyaabaha soo bandhigay ishay qaabka fantasiyaha. Marka isbedel weyn ayay dowladda Qatar sameysay, World Cupkana si weyn ayay usoo dhaweysay, inkastoo Midowga Yurub ay ka xanaaqsan yihiin waxyaabaha ayaga ay damacsanaayeen oo loo diiday. Wax badan oo isbedelna World Cupka lagu sameeyey, inkastoo wadamada lagu qaban jiray oo wadamada kale gaalada ee loo ogolay wax walba in lagu soo bandhigo oo qoomudnimada dadka isku jinsiga ah isku galmooda iyo waxyaabahaas dhan la qiimeyn jiray, laakiin hadda waxyaabahaas o dhan way ka hor imaad dowladda Qatar, maadaama dowlad islaami ay tahay. Wax badan aan isbedela, mahadow.
Waad mahadsan tahay saaxiibkay Gooni. Gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaan kusii siqaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa oon rabnaa inaan hore ugu sii siqno wadankeena Soomaaliya iyo dagaaladii halka ay marhayaan. Dagaaladii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ku booqday jiidda hore ee dagaalka uu booqday oo uu tegay, wuxuu jenaraalihi ciidamo dad fara badan oo saraakiil uu la kulmay. Away qorshihii uu dejiyey hadda? Away, xaggee marhaya xal?
Madaxweynaha horta wuxuu go-aan ku gaaray in dagaalka la galo. Wuxuu dhahay taliyihii soo laabto ama dagaalka aagiisa laga soo baxana inuu xilka ka qaadi doono. Marka taliyaasha ciidamada Soomaaliya isbedel weyn ayaa ku dhacay, cabsi ayaana soo food saartay. Maanta waxaa la weeraray deegaanka Ceelbaraf oo ururka Al-Shabaab laga saaray iyo deegaano u dhow dhow ayaa laga xoreeyey. Ciidanka Macawisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Somalia isgarabsanaya halkaas guulo ka gaaray, waxayna soo qabteen leeyahay nin sargaala oo ururka Al-Shabaab ka tirsanaa, isagoo meel ku go'doomay geed hoostiis ah. Waxay kale sheegeen ururka Al-Shabaab ee maanta ay ka sameeyeen degmada Ceelbuur, cunug 6 jir ah ayay ku dileen leeyahay, oo kaasoo ceel micnaha oo lahaa aabihiis ay doonayeen inay biyo ka cabaan, una diiday furihii isagoo markaas aabihiis maqnaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Maxaa biyaha noogu diidintay?" Dheheen, "Gaalaa tiinuu," dhahay, "gaalo idinmana siinayo furaha." Saas ayay cunugii 6 jirkaa ku dileen. Halkaas ayaa laga soo sheegaya naxdin aad u fara badan. Marka Al-Shabaab dadka dhibaatada ay ku hayaan aad ayay u fara badan tahay. Waxaana leeyahay hadda dagaalada waa la xoojinayaa, meel kastoo ka tirsan ururka Al-Shabaab ay joogaan oo lagu weerari doonaa. Madaxweynaha Soomaliya wuxuu ballan qaaday in Al-Shabaab aysan iyo dowladda Soomaliya inay Soomaliya isla joogi doonin, mar dhowna Al-Shabaab laga xoreyn doono Soomaaliya muddo kooban weliba.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, waxaan ini leenahay saas iyo kulanti dambe oo wacaano wanaagsan.